Maanta waxaanu joognaa magaalada Berbera oo waanu ku faraxsannahay seminaarkan la furay ee ay ka soo shaqaysay hay-adda GIZ. Seminaarkaas oo runtii wax fara badan ka hadlaya oo COVID-19-ka. Haddii COVID-19-ka aan ka hadlno, annagu ka dowlad hoose Hargeysa ahaan ama ka gobolka Maroodi Jeex ahaan, wax fara badan, fara badan, fara badan, maasha Allah, ayaanu ka qabannay. Waxaa magaalada Hargeysa lagu aasay dhowr iyo 40 qof. Waxa ay dowladda hoose Hargeysa iibisay shan gaadhi oo waaweyn oo lagaga hortegayo, oo uu ka mid yahay laba ambalaas, gaadhigii tallaagadee meydka iyo gaadhigii iskarogota. Waxaa kaloo dowladda hoose Hargeysa ay samaysay tiim ka shaqaynaya aasidda iyo la tacaalidda dadka COVID-19-ka u dhinta. Ilaahayna ha u naxariista intii nagaga dhimatay. Waxa ay dowladda hoose Hargeysa samaysay dadaal 500 oo haamood oo oxygen ah oo dowladda hoose dhakhtarka weyne caasimadda Hargeysa ay u iibisay. Waxaa kaloonu samaynay buufimo dalka oo dhammi nagaga dayday oo aanu magaalada habeenkii markay seexato aanu magaalada ka buufinaynay, iyadoo dawadana aanu ka soo qaadanayno wasaaradda biyaha iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka oonu garab weyn ka helaynay. Waxa kale oo dowladda hoose Hargeysa samaysay ka hortag fara badan ama faraxallo fara badan oo aanu dhignay goobaha dadku ay iskugu yimaadaan, meelaha public-ga sida sariibadaha iyo iskuulladaba. Waxaanu ka samaynay iskuullada xitaa oo aanu dhignay wax kasta oo u baahnaa faraxalkaasi iyo faraxallo design-kooda arki doontaan, oo mid maanta hooyo igu noqo aan ahayne wax muddo badan u sii jiraya iskuullada ah, maadaamuu iskuullada hoose dhexe ay dowladda hoose Hargeysa gacanta ku haysa in ka badan 45 iskuul. Waxa aanu diyaar u nahay talo kaste oo dadkayaga iyo dalkayagaba aanu ku badbaadinayno. Waxaanu diyaar u nahay wax kaste oonu kaga hortegayno la dagaalanka cudurka aafada ku noqday dhammaan adduunka oo dhan. Waxaynu ka warhaynaa inuu iminka soo laba kacleeyey oo kolba marka mid lala qabsado farac isagii kasii beermay oo laakiin ka duwan oo ka adkaysi badan, dadkana sidii hore si ka dhib yar u dilaya uu soo baxaayo. Waxaa masiibadaa inaga ilaalin karaa Ilaaha weyne waaxidkaa. Waxaa masiibadaasi inooga baahan tahay allabari badan iyo inaynu Ilaahay gacmaha hoos dhiganno, waayo cudur adduunka ma yimaado ilaa uu dawadiisuna ay timaaddo. Cidda waxna disha waxna noolaysaa waa Ilaahay. Islaam baynu nahay, yaqiinteennu faasid maaha, qalbigeennay ku jirtaa. Laakiin waxa wanaagsan inuu muwaadin kastaa uu taxadiro, in inkiis bal muwaadin kastaa uu bahasha afsaarka ah meel walba way taallaa inuu qofka afka ku xidho, qofkii bas raacaya iyo qofkii meel dukaana wax ka iibsanaya iyo labadii qofba inay ilaaliyaan, ay kala fogaadaan. Waxaa kaloo wanaagsan in tallaabo kastoo khubarada caafimaadku ama sida telefoonka ah ku soo dhacaya ee tiimka COVID-19 u hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu aad iyo aad had iyo habeen ka hadlayaan, ee la leeyahay haddaad aragto qof xanuunkan astaamihiisii le, la hadal wasaaradda caafimaadka. Waxaan ka codsanayaa dadka dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dadka caasimadda ku nool, annagu waxaanu diyaar u nahay muddadaa yar ee noo hadhay ee dhowrka bilooda in aanu sii labalaabno shaqadii ka hortagga COVID-19-ka, annagoo ku rajo weyn inuu intaa ku dhammaado. Hadduu ku dhammaan waayana, in golaha kalena bedela ay bartaa ka sii qaadi doonaan. Kelmaddeeda u dambaysaa waxa weeye, dadka had iyo jeer meelaha kale Cabdicasiis meel kalea loo magacaabayaa waxay ilowsan yihiin inaan maanta dee weli muddaxileedkayga aanu dhammaan oo muddo 3 bilooda iyo bil xil wareejinta kabacdiyaba aanu meesha sii joogayno. Intaa kabacdina dee alxamdulilah haddaanu hellana, haddaanu weynana rabbilcaalamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar walba madaxweynaha waa la shaqaynay, waananu la shaqaynaynaa haddii Ilaahaydha.
Cabdicasiis aad bay u mahadsan yahay.